Waayo oo annaga naloo siila ayaha taargadayada, waayo ay 3 bilood baabuurta iyadu meesha u taagan tahay. Waxaas waxaa weeye hagardaamo naloo geystay, mana habboona, dowladdana nagama qabato.
Shuurbixiyaalaanaa xurnimo. Cabashadaynu waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Cabashadaynu waa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha.
Labadii jaqaf oo gaariga lagu soo bixinayey oo lagu soo xiraayey la'aantiisna aan la soco karin, iridda dekedana aan laga soo bixi karin. Markii aan dhahnay war hana la siiyo jaqafyadiina, la yidhi wasaaraddii waa yaalliin, intay waa yaalliin, maareeyaha maqan, kanaa maqan.
Mudane Xamse Cabdi Barre inuu hoos u eego wasaaradda gaadiidka waxa ka socda, taasoo ah dad shacaba oo lacagtii dhiibay oo canshuurta bixiyey in ay ka waayaan taargadii iyo buuggii.
Waa xubnaha ganacsatada gaadiidka cusub iyo guddoonkooda oo cabasho ka ahi wasaaradda gaadiidka, iyaga oo sheegay in gaadiidkoodu ay u laayihiin taargooyin, wasaaradduna ay siin leedahay taargada, iyagoo sidoo kale sheegay in shuruud walba oo loogu baahnaa sharciyeynta gaadiidka cusub ay dhammaystireen, qarashaadkii loogu talagalana ay bixiyeen, balse wasaaradda gaadiidku ay weli ay sii leedahay habraacyada iyo waraaqadaha sharciga ah iyo sidoo kale taargada gaadiidka. Ugu horeyn, Maxamuud Cabdulaahi Ducaale Base, guddoomiyaha ganacsatada gaadiidka cusub, iyo Cabdi Raxmaan Cumar Cabdi Qaxooti oo ah guddoomiye ku-xigeen ayaa ka warbixiyay culeysyada ay ku qabaan wasaaradda, iyagoo baaq u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa, arrintan raggu hadda ka soo hadlay oo nagu taagan oo nagu soo laalaabatay, wax annaga maanta kow ah naguma ahan, bishaan Febraayana kow naguma ahan, mudday nagu soo socotay. Ha kala darnaato, ha kala darnaato. Wuxuuna waxaa la rabaa in isla xisaabtan uu jiro. Wasaaradda gaadiidka oo buugga iyo taargada aan ka rabnaahay in ayna siin weydo oo xagga fulaan, xagga fulaan ay tahay, cid kale haddaan u eedaynaya lama arko. Wasaaradda maaliyad baa dhinac kaga lugle, ku eedayn maayo inuu shaqo kuma leeyahay, laakiin wasaaradda gaadiidkaan hoos nimaannaa, ayadaa buugga iyo taargada aan xaq ugu leenahay oo lacagta xaafiiskooda nala kaga qaadaa. Waa ka la'nahay muddo, muddaan ka la'nahay, muddaan ka la'nahay, muddo soo dheer, 3 biloodii iska daaye. Waxaan u malaynayaa sanadkii 24-tii dhammaadkiisii 2 bilood baan ka bay naga maqnayd, 2 bilood bay naga maqnayd. Kulli sanad aysan 2 bilood, 3 bilood aysan naga maqnaanin ma jirto. Madaxweyne iyo ra'iisal wasaare, wasaaradaha aad shaqada u dirteen la xisaabtama oo khaladaadka dadku ka cabanaya ka qabta oo naga qabta oo naga qabta. Waxaa kaloo saa'id ah wax la canshuuray, baabuur dekedda Muqdisho lagu canshuuray, 3 bilood ka bacdi canshuur kale kuma waajibto. 3 bilood ka bacda canshuurta labaadi ku waajibaysaa. Waxaa dhacda baabuur maanta laga canshuuray oo isla maanta la soo baxay in bannaanka markuu u soo baxo, muxuu ahaa, ma canshuurnin, mataraalo keen 3 bilood ka bacdi aniga laygu leeyahay. Weliba waxaa taa ka sii daran, 3dii bilood haddaan baabuur yaroo 37 wato ama mid 47 aan wato, yaa $100 baa layga qaada, 3daa bilood la iga qaada. In marka inta muxuu ahaa ciidan gooniya ta halkii loo soo dhiibo fiirsha la yidhaahdo, aanan waxaaba la tixgelinayninba, qaynuunkii soo jiray oo dawliga ahaa aanan marnaba la tixgelinaynin, dhibkeeday leedahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, adinkaan idiin cabanaynaa. Wasaarad gaadiid u caban mayno, wasaarad maaliyad u caban mayno, adinkaan idiin cabanaynaa. Nimankaas ciidankaa oo amniga loo xilsaarayna shaqadii loo diray hayaane, shaqo kale ma hayaan. Way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Ciddii wax taqiinay oo qaynuunka taqaana dawliga ah ayadaa laga rabaa inay ciidanka soo farto wixii sax iyo wixii khaldan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan halkaan istugu nimiday cabasho ku saabsan taarigada gaadiidka cusub oo dekedda loogala soo baxo. Anoo ku hadlaaya magaca ganacsatada gaadiidka cusub soo dejiso, Cabdiraxmaan Cumar Cabdiqaxooti, guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada gaadiidka. Waxaan ka cabahaynaa muddo 3 bilood iyo jarjara taarigada si saxa uma helno. Lacagta canshuurta iyo midda oo taarigada iyo buuggana waa lala ka qabaa. Wasaaradda gaadiidku way naga qaaday, wasaaradda maaliyaddaa lagu shubay.
Mushaarka hadda bishii Janaayo hadda la qaatay iyo bishii 12aad ayaa lagu bixiyey. Haddii aan annagoo canshuur bixiyayaala lacagtina lala ka qaado, adeeggii aan lahaynoo laloo kaga qaatana lalan sii waayo, waxaa meeshaas ka soo baxayso hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Dowladdu lacagtay isticmaalaya xaaraanay ku naqee. Waxaan uga digaynaa inay dowladdu arrintaas ay iska saxdo. Ma rabno ganacsatada gaadiidka cusub haddaan nahay afkaan dowladda horuugu ammaannay inaan hadda ku eedna ma rabno. Waa uga mahad celihaynaa inay dowladdu 4 sano ku dhowaad oo bilo yar dhiman inay si saxa noogu adeegaysay. Haddii ay haddoo bilo yar dhiman tahay ay adeeggii iyo amnigii lalanka kala gooyo, sida amnigu hadda uu u saxan yahay, adeegga kale hadday kala goyso, waxay naqaysaa dowladdu mid ataxiyaadka ku dhuustay oo waxay soo qabatay 4tii sano ay ku qatintay in ay shacabkeeda ay eed ka gasho inta canshuurti ka qaadatay adeeggay xaq u lahaayeen sii weysay naqahaysaa. Ha ka dugtoonaata arrintaasaan leenaha dowladdu. Waxaan kaloon halkan ku sheegaa, waxaa jirto lacag 3 biloodlaa oo canshuurta laloo kaga qaato oo $100 oo kaasa afaara laloo kaga qaato oo 3 bilood baabuurkayna uu ku soco karayo magaalada, oo ay kow baabuurkuba hadduu soo dega sidii taarigada ee canshuurta dowladda laloo kaga qaado. Marka aan dekedda irideeda ka soo baxno, wiil yaroo nabad sugidoo ee baad wataa ku qabaa, wuxuu ku leeyahay baabuurkaaga 3 biloodaa lagu leeyahay ee shub lacagtaas. Haddii aan dhahna war haddaan dekedda ka soo baxay, waaba markii igu horrayso iridda ka soo baxay, dekeddaana laygaga soo qaatay, wasaaradda maaliyadda warsada, qolada canshuuraha maamula warsada, lacagtaa nabad sugudaylolo kuma lehee niyow naga wareegane, annaga waxaa shuqul kuma lihina, lacagta iska dhiiba, haddii kale buugga keena baabuurka halkaas dhigaa, arrintayna lagu soo afjaraa. Waxaana meeshaas ka maqan dadka canshuuraha lasoo baray oo sharciga yaqiinay ayaa meeshaas ka maqan. Waxay maraysaa inaan maseedkan cabashadaa aan u gudbihayno ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa hadda ka hor dhacday nin reer Xamar oo reer Banaadira iyo nin reer Hargeysaha bas isla raacay. Basku wakhti dheerow socaa, dhulku way isku dheer yahay. Basku markau ciiraba, ninka reer Xamarkaa wuxuu ku dhacaa ninka reer Hargeysoodka ahay oo reer waqooyiga ahay. Soomaalida xoogay gobol gobolay u kala lehejo duwantaa. Kan reer Xamarkaa wuxuu yidhaah iskuus abow, iskuus wuxuu kala jeedaa raalli ahaw. Kan reer waqooyina wuxuu u qaataa inuu xoogay ka sikado, dariishado u sikadaa ama daaqadda. Kii reer waqooyi markay u dhinaatay inuu daaqadda ka baxo oo yidhi waryaahe, war ma daaqaddaanu ka baxnaa, teeri Xamaraan isa soo kuusaynee. Marka annaga gaadiidley haddaannaa waxay naga maree inaanba daaqadda ka baxno, bulshada adeegaan u hayna aan maha ka baxno. Annagu sideedana ganacsatada bulshada u adeegtaan nahay. Hadalka halkaasaan ku soo koobaa.
Xubnaha ganacsatada gaadiidka cusub ayaa baaq u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo cabasho ka ah wasaaradda gaadiidka, kana dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan in la fasaxo taargooyinka iyo sidoo kale waraaqadaha sharciga ah ee gaadiidka cusub.
Cabasho ka ah wasaaradda gaadiidka, annagoo ah ganacsato gaadiidka la soo degta, keennay gaadiidkii magaalada Muqdisho dekedeeda, gaadiidkii laga dejiyey maraakiibta oo saarnaayeen, soo goosannay, buug iyo taargo u dooranay wasaaradda gaadiidka, buugga keliyana la soo siiyey, wasaaradda maaliyaddu naga qaadatay canshuurtii.
Isugu keenay halkan cabasho na hayso, baahina qabatay oo aan qarso weynay. Waxaa naga maqan qalabkii aan dekedda ugala soo bixi lahayn gaadiidka. Lacagtii markii nagala qaaday, waxaa dekedda looga soo baxaa buug iyo taargo gaariga in loo jaro, dowladdu ay canshuurto. Sidaas isagoo taargadiisa iyo buuggiisa iyo wixiisa canshuurtiisa haysto ayuu ka soo baxaa. Waxaa naga dhinaaday taargadii labadii jaqaf oo gaariga lagu soo bixinayey oo lagu soo xiraayey, la'aantiisna aan la soco karin, iridda dekeddana aan laga soo bixi karin. Markii aan dhahnay war hana la siiyo jaqafyadiina, la yidhi wasaaraddii waa yaalliin, intay waa yaalliin, maareeyaha maqan, kanaa maqan, intaasaan muddo u xayirnayn.
Waddada inaan la mari karin waa la ogyahay, baawur aan taargay buug lahayn. Sidaas aawadeed Waxaan u baahannahay wasaaradda gaadiidka in uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Muruqan Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu hoos u eego wasaaradda gaadiidka waxa ka socda, taasoo ah dad shacaba oo lacagtii dhiibay oo canshuurta bixiyey in ay ka waayaan taargadii iyo buuggii. Cillad kale aa jirto ayaduna naga haysato wasaaradda maaliyadda oo ah baabuurta shaqo la yidhaahdo kaasa afaare amba 3 bilood leh lacag ahoon shubno oo $100 dekadda ku shubno.
Ayaan wax ku luudsan jirnay taargadii. Gaari aan taarga lahayna dekedda lagama soo bixi karo, meel oo u marnoo kalena ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda iyo cid kastoo ay qusaysa arrintan inay ka shaqeeyaan ama ay noo yacni noo fududeeyaan sidaan u heli lahayn. Annagu canshuur bixiyeelan nahay, lacagna la kuma yeesho, lacagtaydu ma daahdo. Isla markii saas markabka looga rogaa baabuurta lacagteedana laka qaadaa. Wasaaradda waxa ugu horreeya ku xisaabtantay ku jirtaa. Waayo oo annaga naloo siila ayaha taargadayada, waayo ay 3 bilood baabuurta iyadu meesha u taagan tahay. Waxaas waxaa weeye hagardaamo naloo geystay, mana habboona, dowladdana nagama qabato.
Habeenkii habeen kasta lacag hore laha ku socota, badduu ag yaalla, waa daxlaysanaa, baabuurtii waa baaba'day oo baabuur ahaan waa u baaba'day, dhaqaale ahaan waa nala ka qaaday, kii aan ku soo gadnay waa maqan yahay, halkaasa hantideedii ku baaba'day. Waxaana fiirsanayo intaas u cabanayna wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka arrintaas iyadu kuwa shaqo laheed, tii dekedahoo nala joogta dekedda, intaasoo wasaarado way joogaan, xataa boliiska dekedda iyo qolada amnigoo dekeddu way joogaan, ayaguna waa nafasixi diideen taargala'aan. Gaarigii ma bixi karo, wax dhaqaaqi kara male, lacagtiina waa nala ka qaaday.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.